Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarka qaaqaawan ee baraha bulshada ku jira maxaa iska galay maanta? Waan yaabanahay anigu. Adduunyadan malaha waa la rogayaa. Waxa aan baryahan dambe baraha bulshada ku arkay sawiro dumar qaaqaawan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa iyo magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista nebiga gadaashooda la dhigaayo. Dad waaweyn oo weliba rag u badan, rag gadh leh u badan, oo caqli leh oo cilmi leh oo qof weyn ah ayaa wuxuu soo qaadanayaa sawiro dumar qaaqaawan. Kiliib bay ka samaynayaan. Kiliibkaas gabadh qaawan bay xagga hore soo marinayaan, xagga dambena salligii nebigaa ku jira, kalaamkii Ilaahay baa ku jira, magacii Ilaahay baa ku jira. Yacni sidaa markaad u aragto, xagga dambe waxaa ka saaran magacii Ilaahay iyo salligii nebiga iyo axaadiistii nebiga. Wallaahi bilaahi, sidan waa mahlako. Qofkaas waxaan u malaynayaa inuu qabrigiisa xaabo naara ku shidayo. Qofkaa waxaan u malaynayaa in uu rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadhadiisa inuu arko qofkaas. War Ilaahay ka baqa, Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka baqa. Sawiradan dumarka qaawanee inta aad soo gelisaan aad xagga dambe ka dhigaysaan magacyada Ilaahay iyo axaadiista nebiga iyo salliga nebiga, ka daayo, Ilaahay ka baqa. Wallaahi mahlakaad ku sugan tihiin. Kii sheergareeya iyo kii sameeyey labaduba dembi bay ku sugan yihiin. Waa maxay gabadh qaawan oo sidaa markaad u aragto haddana lagu leeyahay ku salli nebiga